Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn dhammaantiin waan islaamayaa ardayda aan u qabanaa xafladda iyo ardayda kale nagala soo qayb gashay ka mid a jaamacadda dhigata iyo maamulka guud ee inooga yimi magaalada Burco ee Alfa Caynaba. Salaanka bacdi, runtii waxaa noo farxad ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan aan ku soo dhoweynayno ardaydii sanadka ka baxday Guutaale Secondary School ee degmada Caynabo. Runtii waa noo farxad mar labaad iyo mar saddexaadba. Haddaan ardayda u sharaxo campuska Caynaba ee jaamacadda Alfa, waxyaabaha uu qabto haddeer iyo waxyaabaha lagu soo kordhiyey. Runtii jaamacadda Alfa waa ogeydeen, waxaa la aasaasay 2017-kii dabayaaqadiisii. Runtii waxay jirtaa iminka 4 sano ayay ku dhowdahay. Runtii waxay qabatay 4taas sano waxyaaba badan oo gobolka ka dhinnaa ayay ku soo kordhisay, sida ardaydii ugu horreysay ee 33-ka ahaa ee ka qalin jibiyey jaamacadda Alfa oo haddeer badankoodu ay ka shaqeeyaan arrimaha bulshada ee gobolka Saraar, oo si fiicanna ay uga soo baxeen xilalkii ay ummadda u hayeen. Sanadkana waxaa noo qorshaysan oo soo bixi doona insha Allahu tacaala dhowr iyo 30 arday kale oo iyaguna sita mixnado kala gaara oo ay ka mid yihiin HRM-kii iyo nursingkii ay soo bixi doonaan bisha sagaalaad insha Allahu qalajibinta oo inoo dhici doonta. Runtii jaamacadda Alfa intii ay jirtay farceeda magaalada Caynaba waxyaabo badan bay ku tallaabsatay oo ay ka mid tahay inay ardaydii ugu horreynba ugu keentay gurigoodii waxbarasho tayo leh oo ay kula jaan qaadi karaan gobollada dhigooda. Runtii waa wax lagu farxo adoo gurigaagii jooga inaad hesho waxbarasho tayo leh oo tii Burco oo kale jaamacadda Alfa Burco ka furan, macallimiinta ka dhigta jaamacadda Alfa Burco ayuunba halkan inagu yimaada. Runtii waa wax lagu farxo oo qiimo badan. Ardayda haddaan kusoo noqda, ardayda sanadka ka baxaysa, ka baxday jaamacad, ka baxday dugsiga sare ee Guutaale Secondary School, waxaan ku soo dhaweynaa marka hore gacmo furan iyo qalbi furan. Sidoo kale waxaad ka sii nasiib badan tihiin ardaydii idinka horreysay oo aan helin waxyaabo badan oo imika aad heli doontaan, oo ay ka mid yihiin qaybtii imika ICT-ga oo aan kusoo kordhinay jaamacadda oo qalabkeedii oo dhammaystiran leh, kuwii caafimaadka oo qalabkiisii imika uu noo soo socdo oo iyagana qalabkii oo dhammaystiran la keenayo. Taasna waa ka sii nasiib badan tihiin ardaydii hore. Gacmo furan waad kusoo dhaweynaynaa. Xilli dambe ayaynu xalfadda bilownay, aad iyo aadna uga baahsantihiin runtii. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan ku celi. Waxaanu jaamacaddii hore ee halkan maalintii horta xafladeydii qabatay ee koobnayd waxaanu dheernahay annagu guddoomiyihii guuda jaamacaddu waa kan 24-ka saacadood mar kasta uu inoo yimi, mar kasta aan u yeedhno wuu inoo yimaadaa Caynaba. Runtii wuxuu kula shaqeeyaa si gaara ardayda Caynaba, kuwa xaggaa jooga iyo kuwa xagga joogaba. Runtii waanu dheernahay mar kasta oo duruufo timaado oo laga qayb qaadanayo arrimaha bulshada Caynaba. Runtii waa shakhsiga keliya ee u soo damqada gobolkiisan. Aad iyo aadna waan u mahad celinayaa guddoomiyaha guuda jaamacadda Alfa. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddoomiyahu aad buu mahadsan yahay tafaasiirta dheeraadka ah ee naga siiyey jaamacadda.